Munaasabadan oo ay misi sare loo soo galeelay, islamarkaana looga soo shaqeeyay, looguna talagalay in lagu sabootiyo in ka badan 148 arday oo wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigto jaamacadda Nugaal, ayna soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda iyo sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal, ayaa saaka lagu qabtay hoolka jaamacadda ka dhex binaysan. Waxaana munaasabada sabootinta saaka ardaydani ku qalinjabinaysay kala qayb galay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda IUIU oo fadhigeeda yahay Uganda, maamulka jaamacadda Nugaal, aqoon-yahano, garaado, ganacsato, bulshada qeybeeda kala gedisan iyo ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlaya bogaadiin dardaaran diran ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Nugaal. Maamulka shirkadda Dahabshiil Group ayaa iyaguna deeq lacag ay ugu talagaleen dhismaha jaamacadda Nugaal ay yeelo doonto ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta jaamacaddaasi.
Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay saddex campus inaynu wax ku baranno. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay 12 degree inaynu bixinno. Hablaha iyo inamada aad u jeedaan, markii 4 sano wax la barayey, markii la tijaabiyey aqoontooda, markii laga qaaday imtixaan ka duwan imtixaanadii fasalka oo la dhaho comprehensive examination, ardaydaasi waxay ku guulaysteen darajada koowaad, aqoonta darajada koowaad ee jaamicinimada. Hablaha iyo wiilashaasi hortiinna waxaan ka markhaati kacayaa inay mutaysteen darajada koowaad ee jaamicinimo. Talabaadna aan rajaynayo isla haddaba inay isqoraan.
Fadhida ee qalin jabinaysa waan u hambalyaynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ifka aakhiraba horumar iyo guul iyo liban haysiiyo.
Cilmigu ma dhammaan, lagamana qalin jabiyo. Alcilmu min almahdi ila allaxdi, ilaa iilka lagu dhigo aqoontu way soconaysaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka madaxtooyada labadaba idin soo salaamayey. Xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadanaa sanadka soo socda, haddii Alla idmo, inaanu ku darno shaqaalaha dowladda, waa shanta arday ee beeraha iyo xoolaha. Xukuumad ahaan hoolkanaynu ku jiro gacan weyn baanu ka geysanay. Magaalada horumarkeedana waad ogtihiin, laakiinse horumarkaasi ma soconayo haddaan nabadgelyadii.
Jaamacadda Nugaal, Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay. Markii hore shaah baa reer miyigu karin jiray, keli shaaha waxaa la odhan jiray baldaacaan dhadhami weeye macnaheedu. Qofkii aan af Soomaaligu ku adag yahay, keligaa marka la dhadhamiyo ama sokor uma baahnayn ama waa lagu kordhin jiray. Waxbarashadiini waanu daacanay, wayna dhadhantay. Waxaanu idin leenahay halkaa ka sii wada. Ardayda qalin jebisay iyo waalidiintana waanu mahadnaqayaa.
Waxaa farxad weyn maanta inoo ah, inagoo maalin ciida, inaynu halkan ka qalin jabinnay lix kuliyadood oo jaamacadda Nugaal University. Runtii anigu maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanaa. 3 sannadood baan hadda idinla joogay, xilligii halganka ka bacdi 3 sannadood baan idinla joogay. Dee halgankana waxaan u malaynayaa nin walba CV buu wataaye, innagaa halkaan dhignay oo de raggii loo baahna oo ragga halkaa wada joogo wey. Taa intaasaan kaga baxaya. Deegaanba deegaanka uu aqoontiisu ay ka hoosayso.
Gabagabadiina ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Nugaal ayaa mas-uuliyiinta jaamacadda ay guddoonsiiyeen shahaado sharafyo ay mutaysteen intii ay baranayeen. Geestooda, ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Nugaal ayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan mar uu u kulgalay wuxuu wax ka weydiiyey dareenkooda maanta iyo cidda ay u mahadnaqay.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga saaka lama soo koobi karo.
Hambalyo halkan uga diraya dhammaan ardayda qalin jabinaysa. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa oo aan marnaba ilaawi karin labadeeda waalid.
Magacaygu waa Naji Cumar Axmed, kana mid ahaa ardayda Community Development and Leadership ama hogaaminta suban iyo horumarka bulshada. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, dareenkaygana ma qiyaasi karay.
Dareenkay maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, anoo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal, anigoo ka qalin jabiyey facultyga CD Community Development and Leadership, anigoo aan la koobi karin farxaddayda ardayda aan la faraxsanahay, anigoo kana mid ah ganacsatada magaalada Laascanood, ahna arday ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay aan ka qalin jabiyey maanta Nugaal University.
Muddo 12 sano ayay furantahay jaamacadda Nugaal, waxayna soo martay marxalado kala gedisan, waxaana haatan soo saartay dufacdo kala duwan oo qaarkood ay yihiin haldoorka gobolka Sool. Waxaana jaamacadda Nugaal lagu tiriyaa inay ka mid tahay goobaha waxbarasho ay ku aflixeen inta badan bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Kalsan.